Waayahay, waxaan sameynaynaa toobin. Toobinka marka hore waa sunno, sunnooyinka Nabiga ka mid sal Allah alay wasalam. Waxay saartaa wax walba oo jirka ku jiro oo dhibaayay qofka. Markuu exercise fara badan ama aalamiinto fara badan oo sameeya ama socod fara badan oo sameeya ama shaqo fara badan oo qabto, dhiiggii wuu isfiltareynaa. Midkii xanuunsanaa fooskaa ka dhumaayo, waa nin safar ahaayo waddada ka lumay oo kale, marba meel istaagaya, marba qof wax weydiinayo oo kale. Laakiin dhiiggii fiicnaa qofku markuu exercise iyo aalamiinto oo sameeyo, wuu isfiltareynaa, shaqada loogu talagalo oo qabanaa. Sida hadda idiin muuqato, meeshan waxaa ku jiray oo xiriirtada qeybta ugu hooseyso oo suunka meesha laga xirana agteeda ama lafta niikada saa u taqaano, meeshaas waxaa ka buuxo dhiig fooska ka dhumay oo wareeray oo xanuunsanaa oo meesha fadhiyey. Dhiiggaas waxaa lagu tilmaamaa ama axaadiista ay sheegtay dam faasid waxa la dhaho, dhiig jiran oo jirka ku jiray. Dhiiggaas marka qofka ilaa uu kasoo baxo daawo wax kuma tarto daawada, maxaa yeelay balaasay ku tahay qofka jirkiisa. Laakiin dhiiggan wasaqda meesha ku jira qofka markii la toobo oo kasoo baxo, qofkii wuu nafisaa, wuuna fududaanaa in sha Allahu mawla araxmaan. Waxaan rajaynaynaa inuu aquuna Ilahay ku caafiyo subxaana wa tacaala, caajiskaha in Ilahay ugu qaado subxaana wa tacaala, maadaama sunno sunnooyinka Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey oo istoobay. Waana kaasaa. Allahu akbar, Allah ku caafiyo.